Halka aad warkaasina kala socotaan, daawadayaal, waa istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London. Marka waxaynu soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay warka. Alaaba waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabahan la yaab kale ee dunidan aynu ku noolnahay ka dhaca oo ay warbaahintu tabinayeen. Saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadalhayay in uu geeriyooday ninka markaasi la rumaysan yahay inuu yahay ninka ugu gaaban dunidan dadka ku nool. Ninkan ayaa magaciisa waxaa la dhihi jiray Khajendra Thapa Matar Magar, waxaana da-diisu ay ahayd 27 sano. Ninkan waxaa la sheegay markii xanuun uu kusoo booday dhinaca sanbabada ah in la dhigay cisbitaal markaasi ku yaala wadanka Nepal, oo ah wadanka isaga uu u dhashay uu kasoo jeeday. Ninkan ayaa dherarkiisu waxaa lagu sheegay 67.8 sentimitir, waxaana la sheegay in markaasi lagu aasay meel 200 oo kilomitir u jirta magaalada caasimadda Nepal ee Kathmandu. Ninkan adduunka ugu gaaban ayaa la sheegay in uu la wareegay gaabnida qofka adduunyada ugu gaaban sanadkii 2010, laakiin markii uu in yar hayay gaabnidiisa oo adduunku meelo badan laga casuumay ayaa waxaa soo ifbaxay in isaga dad ka gaaban ay jiraan. Haddaba haweeney iyana u dhalatay waddankaasi oo geeriyootay ayaa wakhtigaasi ka qaaday qofka ugu gaaban dunida. Waxa ay ahayd dhirirkeeda 54.6 sentimitir. Haweeneydan ayaa waxay haysay adduunka qofka ugu gaaban muddo 5 sano ah intii u dhexaysay 2010 ilaa 2015. Haddana 2015 qofka ugu gaaban dunida waxaa mar kale la wareegay oo ay kusoo laabatay Khajendra Thapa Magar oo iminka geeriyooday. Maalinnimadii Jimcaha ee lasoo dhaafay ayaa la sheegay in uu geeriyooday Khajendra Magar, waxaana la sheegay in culayskiisu uu ahaa 20 kilogaram oo keliya. Waxaa la sheegay intii aanu dhiman inuu la noolaa labadiisa waalid. Qof isaga la dhashay oo qoyskiisa ka mid a ayaa wakaaladda wararka ee AFP waxa uu u sheegay in xanuunka kusoo booday uu ahaa mid muddo uu ka caban jiray sanbabada. Ninkan intii uu noolaa ayaa la sheegay inuu safaro badan ku tegay meelo kala duwan oo caalamka ay ka mid yihiin wadamada Yurub iyo Maraykanka, iyadoo warbaahinta iyo goobaha kale ee dalxiisayaasha loogu talagalay lagu casuumayo, isagoo sidoo kale dadka ku qaabilayay goobahaasi. Shirkado waaweyn ayaa sidoo kale xayeysiino u isticmaalayay. Muddadii uu noolaa ayaa la sheegay inuu lacago xoogaa ah shaqaystay, iyadoo aada ay uga xumaadeen qaar ka mid a warbaahinta caalamka, gaar ahaan kuwa Maraykanka, oo sheegay in dunidu ay weysay qof markaasi isaga oo kale iminka aanu ku noolayn adduunkan aynu ku noolnahay.
Yes, I like marry next year.
Warkii oo aad kala socoteen istuudiyaha Somali Cable uu ku leeyahay magaalada London waa naga inta. Anigoo Nadaaraha ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan mar kale kulmayno warkan la mida, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma kaa daahay ama kugu adkaatay in aad uur yeelato si aad carruur u dhasho? Ma dareemaysaa xusuus iyo xifdiyari? Ma haysataa carruur leh xaaladda autism-ka? Ma dareemaysaa caafimaad xumi guud? Ma ka cabanaysaa kor xanuun iyo lafa xanuun? Ma u baahan tahay toobin ragga iyo dumarka? Haddii jawaabtaadu tahay haa, la soo xiriir taleefannadan shaashadda kaaga muuqda si aa u heshid faahfaahin ku saabsan daawooyinka dabiiciga ah ee xaaladaada ku habboon. Kala soo xiriir My Natural Healing.